Dadka degan xerada Asluubta ayaa, daawadayaal, haatan aan ila hadlaya waxaa lagu amray inay halkaas kaga guuraan. Dadka halkaa ku dhaqan ayaa la ogaya, daawadayaal, in carruurta heestaan ay agooman yihiin, sidoo kalena saraakiil badan oo reerahaas ka soo jeedana ay furmo ay ku dhammaadeen. Maxaa ka jira dadkaasi in amar dul dhigay in toddobaadihii soo aadan halkaasi laga rari doono? Waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maxaa ka jira in calaa qoys $200 loo qeybiyey? Maxay ka yidhahdeen qoysaskaas lacagahaas la siiyey? Ma ku qanceen mase? Waa kuu dul istaagi doonaa. Dhulkan haatan, daawadayaal, iminka dadkan digniinta lagu siiyey ayaa ku soo aadaya marka iyadoo haatan aan ila hadlayo Tarabuunka xaalad adag ay ka taagan tahay saakay 12-kii aroornimo ilaa haatan, daawadayaal, ay galab kusii socotona. Xaaladda halkaas ka jirta iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Arrimaha dhulka la xiriirana bilihii ugu dambeeyena waxay noqdeen hadalhaynta dhulka Soomaalida ka dhex taagan. Sababtu maxay tahay? Waa kuu dul istaagi doonaa. Ganacsatada haatan dhulka lagu eedeynayana iyagana dhowkooda ma hadleen? Waa kuu dul istaagi doonaa. Daawadayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaaw sii share gareeya, channelka hadaa ku cusubtaa subscribe leh si maal walbaad oo hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagu degdega, siina share gareeya. Waa tahay, daawadayaal, haatan aan ila hadlaya Tarabuunka saaka 12-ka aroornimo ilaa haatan oo galab ay kusii socoto xaalad adag ayaa ka taagan. Halkaana ciidamo kala duwan ayuu dowladda ku daadgureynaysaa. Haramcad, boolis military iyo sidoo kale Gorgor ayaa halkaas kusii jeeda iyagoo dhowr tikna ka wata. Ciidankaas ayaana fulinaya amarka dowladda kasoo baxo oo ah in halkaasi xer Horseed oo Tarabuunka ka tirsan dadka ku dhaqan laga raro, islamarkaana dhulka ay gacanta dowladda ku dhigto. Amarkaas dowladda markuu kasoo baxay kadib, waxaa soo baxday in dadka deegaanka ah ee halkaa dagaal adag kaga hortagan ciidanka dowladda. Waa lasfara saaray dagaalkaas ayaana, daawadayaal, halkan dadka idinkaga muuqanaya ku geeriyoodeen, sidoo kalena dhaawacyo ayay dad ka soo gaareen oo haatan aan ila hadlayo isbitaalaadka caasimadda loo kala qaaday. Xaaladda haatan Tarbuunka ka taagan, daawadayaal, waxaa hore ugu sii horeeyey dhowr dhulal oo iyadana maalmihii ugu dambeeyey cabashadu taagneed, taasoo haatan ugu dambeysay dhulka Siinaa oo la ogaa in xildhibaano kusoo baxeen, sidoo kalena tii suuqa xoolaha waa la ogaa, warshada dhiigga. Haatan waxaa kusoo kortay dhulka Tarbuunka oo dhacdadiisa iminkay taagan tahay. Iyadoo waxyaabahaas ay taageen ayaa mar kale haatan waxaa soo baxday dadka ku dhaqan dhulka ciidanka Asluubta inay halkaas kaga barakacaan, islamarkaasna, daawadayaal, toddobaadihii soo aadanna iyagay miiska saariyiin. Digniintaas dadka markay soo gaartay ayaa sidoo kale warar soo baxay waxay sheegayaan in dadka halkaa ku dhaqan calaaquus loo qaybiyey $200, taasoo lagaga jeedo in dadkaasi ay ku guuraan. Qoysaska xere Asluubta ku dhaqan ayaa marka, daawada, la ogyahay inay qoysaskaas dhammaantood yihiin dad dowladda u shaqeeya, qaarkoodna agoon ah, sidoo kalena saraakiil qoysaskaas kasoo jeedana ay furmaha ku dhammaadeen. Xerada ciidanka Asluubta ku dhaqan ayaa la ogyahay marka, daawadayaal, siday ugu qanci kareen hadalkaas kasoo baxay dowladda, maadaama qoysaskaas ay yihiin qoysas ciidan, agoon neestaan, qaarkoodna furmaha ay nimankoodii ku dhammaadeen. Waataa, daawade, maxaa kaaga baxa marka haatan arrimihii dhulkoo taagan iyo cabashadoodu taagan tahay, iyadoo Tarbuunka laisku fara saarna aad og tahay in xeradii ciidanka Asluubta iyo in haatan amar culus oo kasoo baxay dadkaasi inay guuraan ku qanci karayaan ayay kula tahay, maadaama qoysaskaas yihiin qoysas ciidan? Arrintaas uguladaag marka channelkada ku cusubtaa subscribe dheh, sina share garay.